Daawadayaal, qodobadaynu hore usoo qaadanay qodob ka duwan, waxaanu warbixin idinka diyaarinay hooyooyinka ka dhex ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xero hadhuudha. Hooyooyinkaas ay dunuufo kala duwan usoo saareen dibadda inay ka ganacsadaan si ay ubadkooga ugu soo saaraan nolol maalmeedkooga ayaa haddaba hooyooyinka cabasho waxay ka muujinayaan dhinaca dalaayadaha ay cadada ka huwan lahaayeen iyo sidoo kale sixir bararka ka jira dalka. Halkani waa gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waana goob sixir hadhuudhka ay ku ganacsadaan hooyooyin. Hooyooyinkan gurigooga uga soo baxay si ay caruurtooda ugu shaqeeyaan ayaa waxaad moodaa hooyooyinku inay kusoo badanayaan shaqada laga qabto dibadda si ay usoo saaraan nolol maalmeedka caruurtooda. Inta badan hooyooyinkan waxaa ku kalifa shaqooyinkan dibadda inay qabtaan qaar ay dhibaato badan kasoo gaadhay caruurtooda oo ka tahriibay, iyo sidoo kale qaar aan waalidkoogu shaqayn iyo qaar agoomaa. Inta badan hooyooyinka halkan ku ganacsada ayaa inta badan waxay soo saaraan nolol maalmeedka caruurtu ay ku noolaato dhinaca waxbarashada, iyagoo aan helin waxbarasho bilaash oo ay caruurtoodu dhigtaan, maadaamay yihiin dad nolol maalmeedkooda kasoo saaranaya dibadda ay fadhiyaan. Sidoo kale cabasho ballaadhan waxay ka muujinayaan hooyooyinkan sixir bararka ka jira dalka. Sidoo kalena waxay noo soo bandhigeen cunto dhaqameedyada halkaasi lagu iibiyo inay ka duwan tahay cuntada kale ee dadku isticmaalaan, bulshaduna ay aada u baranayso cunto dhaqameedkan. Dhinaca kale hooyooyinku waxay sheegayaan inaanay qaarkood aanay haysanin dalaayado ay ka huwadaan cadeeda dhacaysa. Guud ahaanba goobtan xeer hadhuudhku ma laha wado ballaadhan oo dadku isku dhaafi karaan, haddiiba uu dabqabsadana looga soo gurman karo hooyooyinka iyo alaabtooda taalaba.
Waxa weeyaan hooyo, waxaan ka shaqaynayay 25 sannadood. Laba carruuri way iga tahriibeen. Cirka iyo dhulka waan isku keenay. Meel yaroo deganaa baan u iibiyey. Allaha awoodali wuu ka saaray. Intaasun baan ka ganacsanaya oon ku korsanayay. Aabbahoodna waa nin iska xanuunsadaa. Dee alxamdulilah, xooggayga maan xarafsadaa. In haysata wakti duruuftooda, annaga se dan baana soo saartay. Waxaan ubadkayga ku biiliyo, kuwa iskuulka ii dhigta waxaan siiyo, halkaasumaan ka quudanaa. Alxamdulilah, allana wuu noogu ron yahay. Hariibkii unbaa iigu daraa oo hugaygii iyo dahabkaygiiba u iibiyey.
Caruur baa kaa tahriib?
Labana way ii joogaan, waxbay bartaan, jaamacadday ku jiraan. Ayo kolley haa, kolla annaga waxaa lanaga qaadaa bir, haddana doolar baanu ku soo qaadnaa. Labadaa gamcood ayaa annaga naga hoos baxa. Markaa dhibaataanu ku qabnaa, kumana qabno wax kaasha kuma bixinno. Doolar iyo bir weeyaan wax iyagu. Haddaanu hooyooyinka nahay, weliba xero hadhuudha, waxaanu ku dhibannay labadaa lacagayo in lanoo fadhiisiiyo, taasunbaa caqabad nagu ah.
Waxay igu kalifay ciyaal baanu dee u shaqeeyaa.
Haye, imse carruur weeye?
Waa 8.
Aabahood markaa ma nool yahay?
Wuu xanuunsanayaa.
Markaa dadku waxay isugu jiraan amba qaar agoon ah, qaar aabahood oo kale ama uu bilaa camal yahay oo kale, dadkan suuqa fadhiista.
Markaa waxaa ciyaal yar baan u shaqeeyaa, dee masaarifteedana waanu ka helnaa, dee cuntada waddanigaana waanu iibinaa.
Dadku siday idinka iibsadaan, bal ka warran?
Dee waa adiga arkaya sidaa noolaga iibsanaya, kaala arag. Dee hay.
Ma cuntadii beeraheena ka soo go'day baa mise waa cuntooyin kalood iibsataan oo meelo kale idinka imaada?
May, annagaa beerannay.
Waa cuntadii beeraheena.
Haa.
Ka waran dhinacan dhaqaalaha ama sixir bararka kacaya, wax ma kaama saameeyaan hadhuudhkanaad iibinaysaan?
May.
Waxba saameyn kuma laha?
May, wax saameyn ku Waa Somaliland.
Lacagta idinka iibsadaa ma shilinka Somaliland ba? Haye.
Hay.
Markaa dadkeenu ma baranayaan baad isleedahay cuntadan oo way iibsanayaan sidii loogu talagalay?
Haas, aad iyo aad baana looga iibsadaa.
Caqabado idin haystaa ma jiraan, ama cidhiidhi ha noqoto ama wada la'aan laynii soo maro, waxyaabahaas?
May, xagga cadceedda uun mooyaane wax kaloo mushkiladiina ma haysato.
Marka hay'adaha daladaad ka dalban lahaydeen cadeedaad ka wataan oo kale?
Haa, bacaha amba dhisma oo naloo dhiso ayuumaanu jecelnahay.
Cashuurtoo bixisaan?
Cashuurtana waan bixinaa, haa.
Marka maxaad baaq u diraysaa leedahay, ka codsanaysaa?
Baaq waxaan u dirayaa inaan dadkaygaa bacdiyaalka meel noo dhisaan oo cadceedda waxaan ka harsanana siiyaan.
Imsaad timaadaa subaxdii hooyo?
Waxaan imaadaa 7dii barhka.
Imsaad ka tagtaa habeenkiina?
7dii barhka.
Marka carruurtii cid ku hayso, waxaa la yidhahdaa hooyooyinka shaqeeya carruurta guryaha way kaga dayacmaan, bal arrintaa ka war.
May, iyagaysaya.